Cayaarihii maanta dhacay, cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa maanta dhacay, taasoo inta badan lagu dagaalamayay kaalinta shanta oo Champions League kooxda kusoo bixi doonaan. Oo waxaan la soconnaa Arsenal laftigeeda inay kaalinteedii labaad ay culays soo gashay, laakiin waxaa aad iyo aad u caawinay City oo shalay barbardhac ay Southampton ay gelisay, taasoo gadaal loo galay City, basna loo dhigtay, suurtagalna uu noqon weysay inay gool ay dhaliyaan. Haddii ay shalay badi lahayd iyo Arsenal ayaga waxay isku dhibca ma ahaadeen, hal dhibic keliya ayaa la dheeraale oo Arsenal maanta barbardhac ayay gashay. Arsenal barbardhac maanta ay gashana aad iyo aad ayay u caawintay. Qaybtii hore waxaan la soconnaa Arsenal in Liverpool ay ka ficneed oo hal mar inaysan goolka aysan toogan, laa kubadaysashadooda ay ficnaayeen, isku dhidhibkooda, laakiin gool toogashadooda aad iyo aad inay u liidatay. Hase yeeshee Liverpool inay fursadaas ay ka faa'iidaysteen. Waxaana qabaa Gakpo kubad dhinaca bidixda qaybtii hore oo kala yimid cayaarta markii la bilaabay, hadduu xariiqda 18 soo dhigi lahay, Saalax ayaa joogay, laakiin asiga ayaa rabay inuu kubaddaas oo dhaliyo. Kadibna Robertson ayaa kubad dhanka bidixda cross ka keenay, taasoo Gakpo madax uu ku dhaliyey. Daqiiqad kadibna Diaz ayaa kubad fiican Saalax usoo dhigay, meeshaasna 2-0 ayay noqotay oo wax walbo waxay noqotay dhanka Liverpool ayay noqotay. Laakiin markii la baxay oo qaybtii hore ay dhammaatay oo labada koox ay qolka la galay, Arteta waxaa u malaysaa kooxda inuu aad u soo canaantay, wax weyna kasoo bedelay, oo markii hore Martinelli wuxuu saarnay dhinaca bidixda, kaasoo kubadda markii la siiyey wax natiija aanan ka keenayn. Arsenalna dhexdooda aaday u ficnaad, oo waxaan qabaa Mikel Merino iyo Partey iyo Odegaard iyo Trossard oo nambarka beena ku dheelaya inay ahaayeen ay ka tiro badnaayeen Liverpool, ay aad iyo aad u maquuninayeen. Taasna ay keentay Liverpool saddex ciyaartoy keliya inay dhexda u joogtay, laakiin ay ka tiro badnaayeen. Laakiin Liverpool dhinaca garbaha ayay uga ficnaayeen iyo dhaqaaqa, oo kubadda markay gooyaan isla markii waxaa lagu qabanayay difaaca ayaa lagu qabanayay. Oo waxaan la soconnaa goolkii labaad xataa laga dheli kubad dheer oo Saalax loo soo tuuray inuu Szoboszlai asigana u dhigay, Szoboszlai banaanka uu keenay, Diazna uu saas uu ku dhaliyey. Laakiin Arsenal markay soo noqotay shaxdii waa bedelay, oo Trossard dhinaca bidixda oo geeska ayuu ka dhigay, Martinellina dhexda inuu u dhaqaaqo, nambarka sagaalaad oo beena geesahana inuu u dhaqdhaqaaqo. Martinellina ogna oo aaday u orod badaya, taasna waxay keentay goolkii koowaad inay dhaliyaan oo kubad madaxa uu ku dhaliyo. Taasna rajadii Arsenal ay soo noqoto kubad isku dhiibideedii oo Arsenal oo waxaa noo soo noqotay oo tiim kale abaa yimidba tiimkii hore as oonan ahayn. Toddoba mar ayayna goolka waxay toogteen Liverpool qaybtaas dambe keliya oo goolka ay ku aadiyeen. Tirada guudna 17 mar ayay toogteen, oo aad iyo aad ay u ficnaan. Kubadaysashadooda xataa aad iyo aad ay uga tiro badneed markii loo fiiriyo Liverpool. Laakiin Liverpool waa laga awood badnaay oo kubad dhiibidda aad iyo aad looga ficnaay. Liverpoolna labadooda gool ayay ilaashanaysa, laakiin markii gool aad u qurux badan oo ka dhaliyey Mikel Merino, taasoo Odegaard kubadda uu kasoo shaqeeyey, bannaankana uu ka toogtay, birtana ay ku dhacday, markay soo baxdana Mikel Merino oo meeshaas si tartiiba uga dhaliyey. Taasoo kale ayaa Liverpool laftigooda laga dhaliyey, laakiin VAR-ka ayaa diiday oo Robertson waxaa offside ayuu ku jiray, saacaddana firimbigana afka ayaa lagu hayay. Laakiin Odegaard waxaan qabaa aad iyo aad inuu kubadda badan ka dhex bixiyey. Laakiin Mikel Merino 79 daqiiqa markay maraysay ayaa laga saaray. Kadibna Arsenal waxay go'aansatay inay difaac ayba gasho, xataa Bukayo Saka waa la bedelay oo Zinchenko ayaa la keenay. Taasna wuxuu ku talagalay labadiisaas gool iyo laba labada inuu ilaashado oo barbardhac uu ku dhamaysto, waana wax uu xaq u lahay ay ahayd Arteta. Laakiin isku soo duuduub, Arsenal waxaan qabaa ani sanadkan in ay cayaareen oo inta badan dadka aad ayaa loo eedeeyaa Arteta, laakiin waxaan isleeyahay inuu wax weyn qabto oo sanadihii ugu dambeeyey inuu cayaarayay Champions League, sanadkan meel fiican inuu yimid Premier League, kaalinta labaad inuu ku dhamaysan doono. Laakiin markii aan u fiirino kooxdaha kale, Tottenham oo kale, iyo markaan u fiirino Manchester United ama Chelsea oo kale, saas weyn wax loogama sheego oo ka lacagta la geliyey Arsenal lama gelin. Meeshay joogaanna waa la soconnaa oo Manchester United 17 mar ayaa laga badiyey, oo maanta gurigooda ayaa West Ham ku garaacday. Waxaasna wax la qaadan kara ma aha. Markii oo saxaafadda ay ka hadlaysana tababaraha Amorim iyo Manchester United, sida Arsenal afka loogu hayo inta badan saas looma weeraro. Chelsea laftigeeda lacaga badanaa la geliyey. Maanta Newcastle ayaa gurigooda ku garaacday, oo waxaan la soconnaa.
Inay cayaar aad iyo aad u fiican ahayd qaybtii hore, in gool laga dhaliyey cayaaryahanka Talyaaniga dhexda ka dheelo inuu ka dhaliyay Tonali, inkastoo cayaaryahanka Murphy oo kubaddaa soo dhigay. Murphy waxaan ognahay in kooxda Newcastle uu garab uga dheeli jiro, garbaha ka dheeli, laakiin in maanta laga dhigay difaac laga dhigay oo shaxda uu bedelay tababaraha Newcastle Howard. Taasna waxay ku tusaysaa cayaartooyga inuu la qabsaday shaxdaas oo aad iyo aad uu leeyahay in uu fahamsan yahay cayaartooyga meesha la geeyey inuu ka dheelayo, taasoo inta badan Manchester United lagu eedeeyo in la dhaho shaxda oo wata Amorim kooxda cayaartooydan lama qabsan karto, in cayaartooy kale la keenaa. Sababtoo Murphy oo marna nambarka labaad looga dhelsiiyey, marna weerar looga dhelsiiyey oo ula qabsaday oo ula qabsan waayeen Man United maxay tahay? Waa arrimo ayaga laftigooda la yaab leh ayay ka mid tahay waxyaalahaas. Laakiin ani ma qabo cayaartooyga meesha la geeyey in uu ka cayaari karo. Marka Arsenal waxaan qabaa sanadka dambe haddii ay helaan dhaliye in ay meeshay joogaan inay kasii ficnaa karaan way dhici kartaa, inay kasii liitaan way dhici kartaa. Sababta waxay ku xirnaa doontaa Premier League laftigooda, kooxaha laftigooda meesha kuma fadhinayaan, ayaga naftigooda waa soo xoojinayaan oo meesha ma joogayaan. Haddii markaa is xoojiso ayagana way soo xoojinayaan. Oo waxaan la soconaa Southampton oo dhacday in ay City ay celisay, ay waxba ka dhali waayaan, taasoo ay go'aansadeen inay gadaal ay xirtaan. Marka Southampton waxay ka ordaysay kooxda Derby ayaa 11 dhibic ku dhacday taariikh ahaan, ayagana waxay diidayeen 11 dhibic ayala inay 11 dhibic ayagana ay ku dhacaan. Saas daraaddeed waxay go'aansadeen inay dhibic uun ka keenaan kooxdan City, ay meeshaas 12 dhibic ku keenaan, taariikh xumadaasna ay iska tirtiraan. Tiina way ku guuleysteen. Waxaan kaloo la soconnaa kooxdii Leicester laftigeeda inay ku dhigtay kooxdii Nottingham Forest. Nottingham Forest runtii waxaan isleeyahay horyaalka markii la bilaabayo kooxa waaweyn ay garaacayaan, si fiican ay u cayaarayaan, laakiin hadda waxaa u malaysaa energygaas inuu kasoo dhammaanayo oo qaybta koowaad cayaarta bilowgeeda in gool lagala hormaray, kadib ay laba dhaliyeen, hase yeeshee cayaarta dabayaaqadeedii gool in laga dhaliyo Buonanotte oo gool ka dhaliyay, meeshaasna uu ka dhigay 2-2 oo ka dhigay. Marka waxaan isleeyahay Nottingham Forest mar marka dambeyso waxaa kasii dhammaanayo wixii loo yaqiinay, macnaha energygoodii hoos ayuu usoo dhacayaa oo marka hore ayay xoog ay wax ku bixiyaan. Marka aniga Nottingham Forest waxaan isleeyahay cayaarta ugu dambeysa ayay ku xirnaa doontaa ayaga iyo Chelsea ay wada cayaari doonaan, ciddii adkaata inay soo gudbi doonto ayaan isleeyahay. Hadda kaalinta labaad Arsenal ayaa fadhida, kaalin saddexaadna waxaa fadhido Newcastle ayaa hadda joogto, oo Newcastle aad iyo aad ayay u cayaartay, laakiin Newcastle dhibaatada haysato waxay tahay Arsenal Emirates ayay imaan doonaan. Haddii Emirates ay Arsenal ku garaacaan meesha, waxaan isleeyahay Newcastle way soo gudbi doontaa, 66 dhibic ayay leedahay, 69 dhibic ayay tegi doontaa. Arsenalna 68 ayay leedahay, hal dhibic ayayba ka hormari doonaan, inkastoo Arsenal Southampton ay u dhiman tahay. Southamptonna hadday go'aansato bas inay dhigato way ku adkaa doontaa Arsenal. Marka Arsenal waxaa ka go'an in cayaarta ay la cayaarayso Newcastle in ay ka adkaato si kaalinteedii labaad ay u xaqiijisato, ay 71 meeshaas ay u tagto. Newcastle markaas xoogaa waxaa ku imaan doonto niyadjab ayaa ku imaan doona, oo waxaan isleeyahay markaas waxay ku xirnaa doontaa Chelsea iyo City, oo City laftigeeda Bournemouth ayaa gurigeeda ugu imaan doonta ay la cayaari doonaan. Cityna waxay ku qasbanaa doontaa inay cayaartaas ay soo adkaato, inkastoo ayagu ay dheeli doonaan Sabdida, ay cayaari doonaan koobkii FA Cupka finalka ay la cayaari doonaan kooxdii Crystal Palace ay la cayaari doonaan. Haddana cayaarta waxay cayaari doonaan maalin dhexe ayay cayaari doonaan, oo Sabdigaas iyo Axaddaas ma cayaari doonaan, oo Bournemouth ayaga waxay cayaari doonaan maalmaha dhexe ayay cayaari doonaan. Saa cayaartaasna waa loo soo horumari doonaa City, laakiin City hadday guuleysato kaalinta saddexaad ayay imaan doontaa, laakiin waxay ku xirnaa doontaa kooxda Newcastle iyo Arsenal wixii kasoo dhex baxo. Chelseana laftigeeda xaaladeeda aad iyo aad ayay u adag tahay, oo waxaan isleeyahay sida ay kusoo baxdo Chelsea aad iyo aad ay u adag tahay. Labada cayaar ee u dhiman way ku adkaa doontaa. Ani waxaan isleeyahay new kooxdan leeyahay Villa laba cayaar u dhiman, lixdaas dhibic hadday qaadato Villa inay soo baxayso ayaan isleeyahay, oo Tottenham ayay gurigooda kula cayaari doontaa Jimcaha. Hadday Tottenham ka soo adkaato 63 ay leedahay, 66 ayay imaan doontaa. Newcastle ayay lasoo sinmi doontaa. Cayaarta ugu dambeysana Villa waxay la cayaari doontaa Tottenham. Tottenham aan dhehe, waxay la cayaari doontaa kooxda Manchester United ayay la cayaari doontaa. Manchester Unitedna koox weyn oo awood leh ma aha, oo koox ay garaaci karto waa Villa. Marka Villa labadaas hadday soo cayaarto, waxaan isleeyahay Villa kaalinta shanaad ayay soo geli doontaa, Champions Leaguena way soo geli doontaa. Markaas culeyska wuxuu fuuli doonaa cayaaraha soo socda ciddii barbardhac gasho ama guuldaro ay ku dhacdo, oo Newcastle iyo Chelsea iyo City iyo Nottingham Forest dhammaantood. Ani waxaan isleeyahay Villa labada cayaaro u dhiman way soo adkaa doontaa. Laftigeeda Manchester City cayaaro badan oo xoogan laftigooda uma dhinno, oo Bournemouth hadday u timaado gurigooda, waxaan isleeyahay Bournemouth way ka adkaa karaan. Cayaarta kalena Fulham ayay tegi doonaan, oo Fulhamna waa koox ay kasoo adkaa karaan. Marka kaalinta ilaa shanta aad iyo aad ay u cakiran tahay. Waxaan ana isleeyahay Arsenal kaalinta labaad ayay ku dhamaysan doontaa, laakiin saddexda koox oo soo raaci doonto kooxa hadda la xaqiiji kara ma aha, oo Newcastle rajadooda markay soo kacda haddana hoos ay u dhacdaa, oo Arsenal ayaa ku dhegan. Marka Arsenal ay ku dhegan tahana masalan Chelsea laftigeeda waxaa ku dhegan Nottingham Forest ay isku dhiman yihiin cayaarta ugu dambeyso. Marka waa xaalad aad iyo aad u adag ayaa meeshaas ka socota. Marka adiga sidee kula tahay La Ligahana? Sida u muuqato waxaa ku guuleysan doona Barcelona kadib markii 4-3 uga adkaatay, taasoo ay kooxdii Real Madrid laba gool la hormartay oo Mbappe uu dhaliyay, kadibna afar gool loogu bedelay kooxdii Real Madrid. Afar mar ayay sanadkan cayaareen, afartii marna waa laga adkaaday. Barcelonana hal mar keliya ay badisa ayay u baahan tahay, kadibna waxay qaadan doontaa horyaalka La Liga ayay ku guuleysan doontaa. Tababarahooda cusub oo Jarmalka wuxuu asigana sanadkiisii ugu horreeyey ayuu qaadi doonaa La Ligaha, sida tababaraha Liverpool oo kale ayuu naqon doonaa, oo sanadkii ugu horreysay ayuu meeshaas oo guul uga keeni doonaa. Ancelotti rajadiisa waxay u badnaa doontaa dhankaas iyo Brazil inuu aado, laakiin Alonso ayaan fili doonaa inuu imaan doono. Laakiin maanta cayaarihii dhacay wixii xoogaa ugu liitay waxay ahayd Alexander Arnold oo Liverpool ay cayaar taariyaashooda ay ku urinayeen kubadda markuu qabsado, laakiin waxay iloobeen Alexander Arnold 20-kii Abriil markuu goolka dhaliyay oo funaanada iska siibay oo funaanada sugay meesha calanka koonaha laga ganto, aaday ugu sacbinayeen, aadayna ugu qaylinayeen. Laakiin maanta aad iyo aad ayay ugu orinayeen kubadda markuu qabsado. Laakiin waxaa cajiib leed saacadihii dhammaadkeedii kubad jaran oo xariiqinta 18-ka uu kusoo riday oo Jota iyo cayaaryahankii kale Nunes ay gafeen, sida uu usoo laabay iyo meesha uu kasoo gamay cajiibay ahayd. Waa nin Ilaahay, macnaha waxaan dhihi karaa waa cayaaryahan farsamo leh oo aad iyo aad u fiican. Marka commentkiina bal nala wadaaga siday adinka inala tahay. Alexander Arnold ma laga gardaran yahay mase waa asiga ayaa qaldan? Yaa imaan doono Champions League, La Ligaha? Ancelotti in la raacdeeyo, in laga dira miya? Hal sano ayaa u dhiman 2026-da, mase inuu sii joogo? Siday adiga kula tahay? Bal commentka hoos noogu dhaafa.